Waxaynu nahay dadka keliya ee aan lahayn interestka gaarka ah, ee muxuu ahaa aan interest siyaasi aan lahayn, ee reportkooda iyo warbixinta ay soo saaraan lagu kalsoonaan karo. Waxaa laydinka rabaa inaa u adeegtaan dhammaan adeegyada bulshada ee kala duwan, hadday noqoto dhinaca shuruucda. Waa ogtiin maanta shuruuc badan baa gaab ku jira oo u baahan in loo advocate gareeyo, policy advocacy waxa la yidhaha, waana sababtaynu platformkan u samaysanay. Waxaa jira arrimo badan oo maanta u baahan inaynu wax ka nidhaahno. Maaha un inaynu markay doorasha timaado iyo siyaasad timaado inaynu ka hadalno.
Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa u qabatay kulan ballaadhan qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Kulankaasi oo daba socday kulan hore dalladu u qabatay, ujeedkiisuna daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa bulshada laga garbiyo arrimaha siyaasadda ee haweenka, beelaha laga tirada badan yahay, dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo welibana dhalinyarada. Kulankaasi ugu horeyn waxaa halkaasi furay oo hadalka qaatay guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Madaxda ururada bulshada ee halkan ku sugan, qolada saxaafadda, howlwadeennada SONSAF ee uu ugu horeeyo agaasimaha SONSAF, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Salaan kadib, ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, Ilaahayna soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan inagoo nabad qabna. Ilaaha subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey 10kii dhacoo maanta bilaabmay, nabadqab inagu soo gaadhsiiya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa 10ka dambena inuu Ilaahay nabadqab inagu gaadhsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa 30kaa Ramadaan ee ay 10 yihiin naxariista, 10na ay yihiin dambi dhaafka, 10na ay yihiin muxuu ahaa naartoo la yska xoreeyo, in saddexdaa tobnaadba darajadooda aynu helan Ilahay inoo weydiinaya subxaana wa tacaala bilbarakati bisha Ramadaan. Taasi waa taa. Mar kale waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo hay'adaha aan wada shaqaynta dhow leenahay, deeqbixiyaasha ah, hadday tahay Midowda Yurub iyo haddii ay tahay Sisu iyo Guryasamo iyo Safer World iyo dhammaan hay'adaha aan wada shaqaynta dhow leenahayna aad baan halkan uga mahadnaqaya. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guddidiinan la asaasay berigii dhaweytoole ee muddada kooban shaqaynaysay. Aan leeyahay hawshaa laydin igmada Ilaahay ha idin fududeeyo. Intaa kadib, kolley waxaynu nahay sample ama representationskii civil society halkan lagu jooga, cidihii matalayay maxaa ururada bulshada. Guddi baa laydinka dhigay, hawl baa laydin xil saaray. Waxaan qabaa hawshaasi inay hawl aada ballaaran ay tahay, loo baahan yahay sidii looga soo bixi lahaa in falowgeed la qabto. Aan la kaftama waxay ku maqaalaa markii la sameynayay guddidana bergi dagaal baa ka yara dhacay, waa lasii qabsaday, waa lasii riixriixayo, annaga nagu dar iyo annaga nagu dar. Waxaa la yidhi galow ku sii daaya gafuur dhaaf. Macnaha guddidii iyo civil society waa la establish gareeyey. Waxaa laydinka doonaya shaqooyin aada u badan ayaa laydinka rabaa. Kolley siduu Cabdilaahi sheegayna, kulankana waa kulankii labaad, kulankaa horena wuu jiray. Maxaan aad leedihiin waynu u baahannahay inaynu qabanno? Afar qodob baan kusoo ururin lahaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa laynaga rabaa inaynu u advocate garayno oo aynu u doodno oo aynu muxuu ahaa xil iska saarno afarta kooxood ee la sheegay in siyaasadda laga garbiyo, oo ah dhalinyaradii, dumarkii, disabilitygii iyo muxuu ahaa qoladii afraad. Afartaa qolo inaynu muxuu ahaa u advocate garayno waa arrin aad iyo aad u muhiima. Minorities, absolutely. Waxaan is leeyahay qodobka labaad waxa weeye daraasadii maargii dhaweytole la sameeyey, waa ogtihiinoo outcomekii ka soo baxay. Waxaa lagu ogaaday inaan dadka aad magaranaysa u advocate garaynaysaan iska daa inay politically participation sameeyaan oo ka qayb noqdaane, inaanay dalladaha iyo NGO-yada laftoodii si siman aanay access ugu wada lahayn. Marka waxaan lahaa bahasha horta innagu aynu ka bilowno.
Oo dadka aynu sheegayno inagu aynu engage garayno, inagu ay naga dhex muuqdaan. Kadib baynu stakeholderska kale iyo dadka kalena aynu la hadli karnaa, aynu odhan karnaa madax xuquuqdii iyo xaqii dadkan ay lahaayeen. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, saa ka warqabtaan, bisha November ee sanadkan nagu soo socota, haddii Ilahay sanadkan aynu ku jirno, in electionskii Somaliland ay dhici doonaan. Waa hawl ballaaran, waa hawl baaxaddeeda leh, waa hawl aynu u baahannahay inaynu uga shaqayno si dhexdhexaadnimo iyo, haddii Allaba kuu roon yahay, ay ku jirto mutadawacnimo. Waa ogtihiinoo SONSAF waxay deploy garaysaa in ka badan 800 oo goobjoogayaal maxalliya. Dadkaan doonayno hadhow inaan soo xulaana waxa weeye waa guddidiyadiinan iyo dadkiinan representationka ka ah, muxuu ahaa, civil society-ga matalaya. Waxaa laynaga doonayaa by the end of the day, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu soo saarno report iyo warbixin aynu kaga waramayno doorashadaasi sidii ay u dhacday, free and fair election. Waxaynu nahay dadka keliya ee aan lahayn interestka gaarka ah, ee muxuu ahaa, aan interest siyaasi aan lahayn, ee reportkooda iyo warbixinta ay soo saaraan lagu kalsoonaan karo. Sidaa daraaddeed waxaan idinku dardaari lahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaydin mar walba aada noqotaan arrimaha aad ka noqotaan dhexdhexaad, arrimaha siyaasadda aynu ka noqono dhexdhexaad, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka aynu soo xuli doono ee aynu keeni doono madashuna ay noqdaan dad ku sifeeyay dhexdhexaadnimo oo aanay noqon dadka xisbiyada u advocate gareeya. Waxaan isleeyahay waxaa kaloo inoo taallaa, waan doonaynaa ka SONSAF ahaan inaan ka shaqeyno sanadkan 2024, 2025, qorshaha noogu jirta in aynu samayno wax la yidhaahdo research ama daraasado iyo macluumaad ururin inaynu samayno, sababtoo ah waxaynu ahayn awal civil society-gu dad ka shaqeeyan project yaroo project based oo mashruuc yaroo laynoo dhiibeyn baynu ku shaqeyn jirnay. Laakiin marka aynu warbixin iyo daraasada samayno ee aynu xog soo ururino, waxaynu noqonaynaa real civil society ama institution no dhab ah oo ka turjumaya baahida groundka taalla, because cidkii kasta ee maalgelin u socota ee timaadaaba marka ay soo qaado researchka ama cilmi baadhista laga sameeyey, muxuu ahaa, arrintaa ay u baahan yihiin, waxay fududaynaysaa interventionkeeda. Marka haddii Ilahay yidhaha, sanadkan 2024-ka, 2025-ka waxaynu xoogga saari doonaa cilmi baadhista iyo daraasadda. Waxaa laydinka rabaa inaad u adeegtaan dhammaan adeegyada bulshada ee kala duwan, hadday noqoto dhinaca shuruucda. Waa ogtiin maanta shuruuc badan baa gaab ku jira oo u baahan in loo advocate gareeyo. Policy advocacy waxa la yidhaha, waana sababtaynu platformkan u samaysanay. Policy advocacy waa muhiim. Waxaynu u baahannahay inaynu arrimaha bulshada sida tooska u taabanaya inaynu u advocate garayno, sababtoo ah waxaa jira arrimo badan oo maanta u baahan inaynu wax ka nidhaahno. Maaha un inaynu markay doorasha timaado iyo siyaasad timaado inaynu ka hadlo arrimaha maciishada ee dadka tooska u taabanaya, arrimaha, muxuu ahaa, dhibaatooyinka ah ee bulsho ee muxuu ahaa sixir bararka, haddii Allaba kuu roon yahay, xanuunada, haddii Allaba kuu there are so many. Waxaa jira wax fara badan oo bulshada si toosa u taabanaya u baahan inaynu as a civil society ahaan ka hadalno oo aynu nidhaahno dadka bulshadu waxay u baahan yihiin waxyaabaha iyo waxyaabahaas. Kolley waxaan halka ka ballan qaadaya, haddii Ilaahay yidhahdo, inaynu joogtayn doono, wax ka bedeli doono kulamadii civil society oo inu bedeli doono wixii la odhan jiray coordination meeting 3 bilood leh. Saddexdii biloodba mar aynu civil society-ga isugu yeedhi doono. Cidda la doonayana warbixinta bixisaana maskaxda ku haya waa guddidiinan. Guddidiinan wixii aa muddadaa 3da bilooda soo uruurisaan eed xog keentaan ayaa markaanu casuuno civil society-ga Somaliland oo dhan, idinkaa laydinka baahiyay inaad translation u samaysaan oo muxuuha u gudbisaan, haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan fursadda maanta uga faa'iidaysanaya oo kale arrinta soo noqnoqotay oo ah xeerkii, muxuu ahaa, ururada aan dawliga ahayn ama NGO Actiga. Kulan baan wasaaradda qorsheynta la qaadanay. Kulankii meel fiican buu marayaa. Waxaa loo baahan yahay dabaka riixistiisii. Waxaynu ku jirnaa un imika inaynu xeerkaas si toosa uga wada howlgallo, insha Allahu tacala, because xeerkani wuxuu ku fiican yahay waa xeer kala xadaynaya Ururadii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa iyo hay'adii Qaramada Midoobay. Marka xeerkaas aada iyo aad buu important inoogu yahay. Waxaa la yidhaha xeer number 43/2010. Xeerkaasna haddii Ilaahay yidhaahdo si toosa baynu uga wada shaqeyn doonaa. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka faa'iideysto in aynu, haddii Allaba ku royahay, mustaqbalka dhow inaynu speed up garayno oo aynu hawshan aynu macnaha laynoo ogmadayo de inaynu waxaan aynu deg deg, haddii Ilaahay yidhahdo, aynu u dedejino si aynu uga soo baxno doorkii ay lahaayeen civil society, because aad baa laynoo canaanta. Waxa la yidhahdaa ururada bulshada doorkoodii ma muuqdo. Sababta laynoo leeyahay wax kale maaha, waxa weeyaan waxay noqonay un dee focused project focus, mashruuc un baynu ku attach garaysan. Marka imika waa laga guuray wixii la odhan jiray individual organizationska, waxaa loo guuray coalitions, isbahaysi, isxulafaysi, because codkaagu markaad tobankiina qof halkaa fadhidaa aad mar kelmad ku wada dhawaaqdaan iyo marka qof qof ugu dhawaaqdaan iyo meel fog ku dhacaya. Marka si collective codka loo wada yidhahdo. Marka uniting voices of civil society waxa weeye wax aada iyo aada u muhiima. Marka aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa kulankiina iyo kasoo qaybgalkiina. Haddii Ilaahay yidhahdo, hawlihii doorashooyinkana aynu diyaar garowno, qayb libaaxle baynu ku leenahay. Ka SONSAF ahaan diyaar baanu nahay inaanu qaybtayadii libaaxa ilahay qaadano haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku celinayaa. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Axmed Midnimo, Sky Cable TV, Hargeysa.